Hadda afli baa ku jirtaa. Aad baan idin salaamayaa asxaabta sharafta leh ee meesha nagala socotaa. Mawduuca maanta meesha inoo saaran waxaa weeyaan ciidankii ka soo baxay magaalada Kudhaa ee afarta doomood watay, 110-ka askari ahaa ayuu ku saabsan yahay faahfaahintiisa iyo ciidamo kale oo fara badan oo naan rabin xogtooda inaan dee aan si waadaxa aan u muujino, laakiin aan rabno inaanu fariin halkan uga dirno. Xogo kale oo iyaguna muhiima miiska inoo saaran oo ku saabsan, maxaan ku radaaye, Jubbaland iyo xaaladda iyo suu u socdo maanta meeshay marayso iyo shalay meeshii la joogo, wixii lasoo maray baan iyadana dul istaagi doonaa, iyo waxyaabihii maaragtay maxaan ku radaayay Jubbaland intii uu joogay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ee maaragtay maxaan ku radaayay hagardaamada soo gaadhay uu soo gaadhsiiyey. Maanta isagiyo Bashaar al-Asad inay isku meel marayaan, isku marxalad yihiin baan iftiimin doonaa. Inta marka mawduuca intaasi ararhay ahaato, mawduuceena aan kusoo dhawaano. Ciidanka 110-ka askariga ee dadku baraha bulshada siyaabo kala duwan ay ugu qaadadhigayaan, laga yaabo kuwa maaragtay maxaan ku radaayay Madoobe daacad u ah inay siyaabo kale u dhigayaan oo ay leeyihiin waa ciidan noocaas, iyagoon xataa garanaynin ciidankaas iyo shakhsiyaadka watay iyo maaragtay maxaan ku radaayay ciidankaas meeshay ka imaadeen. Ciidanka taliyaha wata waxaa la dhahaa Wardi. Muddaan soo wada shaqaynay, waa saaxiibkay aniga, waa nin maaragtay maxaan ku dhahay Kudhaa Axmed Aadana haddaan si kale u dhigo, deegaanku ku dhashay weeyaan, magaalada Kudhaa ninka nabadda ku ahayd weeyaan ee maaragtay maxaan ku radaayay hayey. Ninkaasi wuxuu ku leeyahay saameyn inaba aan caadi ahayn ayuu wuxuu ku leeyahay deegaanka uu ka soo jeedo Wardi. Allah xifdiyo. Waa ninaan muddo dheer soo wada shaqaynay, saaxiibanahay, aqaano shakhsiyaddiisa. Ciidanka la socdana waa ciidankii maaragtay maxaan ku radaayay isagu uu soo barbaariyey weeyaan. Muddo dheer Jubbaland ugu soo shaqaynayay si maaragtay maxaan ku radaayay ugu soo shaqaynayay si maaragtay iskaa wax u qabsaa ugu soo shaqaynaya. Ciidankaas waxay kusoo bireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wardina wuxuu go'aansaday inuusan wiilashiisa kusii hayn karin xuquuq la-aan intaa ka badan, inuu kusii dhexayn karin Jubbaland. Wuxuu go'aansaday inuu u keeno xuquuq ay lahaayeen iyaga oo Jubbalandisa oo Jubbaland u shaqayn doona, deegaankooda aan ka tegi doonin sida wiilashii hore yimid, inuu xuquuq u raadiyo go'aansaday. Marka taliya Wardi aad buu u mahadsan yahay, aad baan uga mahad celinayaa, walow aan tala siinayo taliya Wardi inuu ku laabto magaaladii Kudhaa ahayd oo isaga uu maarata maxaan ku rahday mas-uulka ka ahaa, taliyaha amniga ka ahaa, inaysan faraha Shabaab galin, sababtoo ah hadduu ka baxo ninka Wardiya meesha, hadduu ka baxo Kudhaa waxay halis ugu jirtaa inay Shabaab gacantooda dib u gasho, sababtoo ah ninkaasi deegaanku ahaa, deegaanku u dhashay, saameyn fara badan ayuu wuxuu ku lahaa maxaan ku rahdaa ayuu ku lahaa maarata maxaan ku rahdaa gacan ku haynta magaalada Kudhaa, sababtoo ah Kudhaa wadda soo gasha ma jirto. Dadku dee baraha bulshada maarata maxaan ku rahdaa inay magac ka maqleen baa laga yaabaa. Hal waddaa soo gasha, inta kale bad baa saa ugu hareereysa. Halkaa wadda ee soo gasha afkeeda hore Shabaab baa degan. Dagaalla adagoo horaa ka soo dhacay, wixii ka dhacay dee maarata maxaan ku rahdaa inaan dib ugu noqono ma rabno, oo 2014-kii maarata maxaan ku rahdaa dagaallo culculus baa ka dhacay oo nimanka khawaarijta maarata lagula dagaalamay. Waa meel istaraatiiji ahaan aad xaaladeeda u qalafsan tahay. Wardi marka wuxuu amnigeeda gacanta ku hayay magaalada Kudhaa, Madhawo, Istanbul iyo jasiiradaha maarata maxaan ku rahdaa Juulo iyo Juwa iyo waxaasoo dhan ninkaasa gacanta ku hayay. Maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo biiray isagii ciidankiisii oo dhan, ciidan yar oo iyagana maarata maxaan ku rahdaa gacanta aan u hatinayno oon filaya maalmaha inagu soo socda in iyaguna ciidanka xoogga dalka kusoo biirayaan, oo uu horjoogo ka yahay maxaan ku rahdaa saaxiibka isna ninaan saaxiiba nahay oon halkan ka salaamayo, maaragtay Cornel Deeq ayaa ku hadhay magaalada Kudhaa. Waxaan leeyahay magaalooyinkiina ha kasoo tagin horta ciidamada kusoo biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan idinkula talinayaa idinkoo goobihiina jooga ayaa waxaad ku biiraysiin oo laydin ogol yahay inaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biirtiin. Goobtiina kaga dhawaaqa inaad kamid tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ood calanka xoogga dalka Soomaaliyeedna aad maarata hoos joogteen. Goob kastood joogtiin, ka jooga magaalada Kismaayo, magaalada Kismaayo ayaad ku tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, joog halkaa kaga dhawaaq. Ka jooga Kudhaa, ka jooga Buulaxaaji, ka jooga Cabdilla Biroole, ka jooga Eerboorka, ka jooga maxaan ku rahdaa Jaanaa Cabdalle, ka jooga Buula Guduud, ka jooga Afmadow iyo kuwa jooga gobolka Gedo, nin walooba halka aad joogto waxaad kaga dhawaaqdaa inaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad ka mid tahay. Laakiin goobaha aad joogtiin eed amnigooda gacanta ku haysiin ee shacabkii Soomaaliyeed eed Shabaab maarata maxaan ku rahdaa ka kiciseen ay joogaan, hadday Shabaab dib usoo galaan ay shacabkaas Soomaaliya dhibaataynayaan, idinkoon ka soo bixin waxaad ku dagaalantiin inaad barta aad joogtiin kaga biirtiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kuna dhawaaqdiin inaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid tihiin, kana hoos baxdeen gacantii macaanka gaahayd ee Axmed Madoobe aad ka hoos baxdeen. Waa talaan idiin soo jeedinaya, sababtoo ah inagoo guul raadinayna guuldarra inaysan nagu dhicin oo iyaysan inoo noqon inaynu maarata maxaan ku radaa xeryihii intaan kasoo wada baxno Shabaab ay noo soo dabamaraan xeryaheeni. Waa talo weeyaan. Waynu aragnaa saacu iyo dhinacu u socdo, dabayshu dhinaca u socoto waynu aragnaa. Dabayshu waxay u socotaa isbeddel bay u socotaa. Isbeddelku markuu dhaqaaqana cid joojin karta haba yaraatee ma jirto. Shaksigu muddo badan buu soo awood soo haysan karaa, maarata maxaan ku radaa soo degdegleyn karaa, ciidamo iyo dariis maarata maxaan ku radaa uu xidhay oo laakiin dulman uu maarata maxaan ku radaa qalbiyadooda isagu uusan war ka haynin uu shacabku maarata ugu degdegleyn karaa, laakiin finally marka ugu dambaysa xaqiiqdu dhaminaya. Maanta Jubbaland waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay taagan tahay. Ciidanka Jubbalandna nin walba wuxuu ku taamayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si uu soo gaari lahaa. Waan ognahay, waynu iska warhaynaa xaaladda sababtayna waynu ka warhaynaa. Marka waan kaga guulaysanay oo waynu ka guulaysanay Axmed iyo rajiimkiisii, waynu ka guulaysanay. Waxaan idinkula talinayaa marka idinkoo goobihiinna jooga, idinkoo meelahaad ku sugan tihiin jooga, inaad ku dhawaaqdiin inaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan tihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad ka tirsan tihiin ku dhawaaqa. Intaas maxaan ku radaa sameeya. Nin walbaba goobtaad joogtid adoo mas-uulka ah sidaada ah waxaad tidhahdaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaya, midoobana ma aqaano. Laakiin halkii intaad ka soo baxdiin oo dooman ka soo raacdiin ama gawaadhi ka soo raacdiin ama aad ka soo lugaysiin oo cadowga usoo banaysiin, waan dareemayaa sababta keenaysa oo waxaa weeyaan cabur fara badan iyo cidhiidhi fara badan iyo cagajugleyn baa jirta oo rag fara badan oo haddaba xidhan baa jira oo ay kamid yihiin maarata maxaan ku rahdaay Cabdullahi Yar uu kamid yahay, maarata saraakiil badan oo ilaa iyo 50 hadda kor u dhaafaysa ay xidhan yihiin. Qaar kale xeryahoodii laga soo qaado magaalada Kismaayo lagu dhaxay, xeryahoodiina loo diray kuwa madaxtooyada ah loo diray, oo hadda sida maaragtay Cabdulla Birool oo kale waa laga soo qaaday taliyihii, Buulxaaji oo kale waa laga soo qaaday, Cabdul maarata maxaan ku radaayay Jaana Cabdulla waa laga soo qaaday. Meelo fara badan baa saraakiishii xukunta laga soo qaaday kala shaki dartii, shakiga jira awgeed. Marka idinku ha banaynina marka fursad yaynaan siinin khawaarijta, fursad yaynaan siinin. Barta aad joogtiin waxaad kaga dhawaaqdiin inaad maxaan ku radaaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid tihiin. Waynu guulaysanay, rajiimkiina waynu bedelnay, wax yar baa inoo dhiman. Waxaa yar inoo dhiman sifo innaga aysan saamayn inoogu yeelanin oo ina berri inoo haddana inooga baahanin goobihii inayna dib khawaarij ugula dagaalano. Yaanaan soo banaynin goobahaas, yaanaan goobahaas soo banaynin. Goobaha inagoo joogna ayaynu ka mid noqonaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliyana ay idiin ballan qaadaysaa wixii alla wixii aad lahaydeen ee xuquuq ahay horadii ka maqnaa inaad heshiin. Waxaan ognahay dhalinyar fara badan oo meel ay maraan la oo bixi lahaa oo aadi lahaa maxaan ku radaayay Raaskambooni, laakiin meel kastood joogtid waxaan kuu caddaynaynaa oo lagu xaqiijinayaa meel kasta ood ku sugan tahay keliya mowqifkaaga ayaa maaragta maxaan ku radaay muhiim ah. Mowqifkaagu markuu u janjeersado inaad ka mid noqonayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xataa haddii lagu xidho, wallaahi waxaan kugu daraynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Adoo xabsiga ku jira oo lagu xidhay oo xidhan ayaa nambarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku samaynayna. Maalmo yar oo kooban oo u hadhsan oo maxaan ku raday rajiimka u hadhsanna waad maarata maxaan ku raday waad dul qaadanaysaa. Xabsigaan kugu imaanna waan kaa soo deynayna. Marka Jubbaland isbeddel bay u dhaqaaqday, isbeddel ayay u dhaqaaqday. Wiilal lexjeclayaala oo Jubbaland lexjeclayaal ka ah oo Jubbaland u dhashay oo ka soo shaqeeyey oo ciidanka Jubbaland kuwii dhisay ah ayaa maanta gacanta ku haya galka Jubbaland gacanta ku haya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oon geesnimadiisa ugu mahad celinayaa oon maaragtay maxaan ku radaayay nafurnimada uu noo sameeyey aan ugu mahad celinayaa Jenaraal Khaalid, Jenaraal Khaalid Sheekh Cabdullaahi, Ilahay ha ka raali noqdo. Nin geesi ah, halgamaa ah, naftiisa noo huray, na tusay Axmedoobe inaan iska celin karno, na tusay ciidanka Jubbaland inaan annagu iska leenahay, uuna shaqsi lahayn. Ciidanka Jubbalandna Ay dareensan yihiin shakhsiyaddiisa iyo wuxuu yahay maanta. Waxay maarata maxaan ku rahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu soo dhiiradeen, ilaan shalayba laguma dhiiranaynin, ay ugu soo dhiiradeen inay ku soo biiraan, isaga uu sabab u yahay. Halkan aan uga ducaynayaa Ilaahay inuu cimri dheer siiyo, guusha uu nagu hogaamiyeyna aan uga mahad celinayaa. Guulayso Jarnaale iyo inta kale kula howlanba. Ciidamada marka hadda jidka ku jira iyo kuwa maarata maxaan ku rahaa inta jidka ku jirta, Shabaab ha u galina. Qaabka aad maarata maxaan ku rahdaaye aad u imaanaysiin ha noqdo qaab xirfadaysan ha noqdo. Kuwa laakiin weli xeryahan ka soo bixin ee xeryaha ku jira, ilma adeerayaal oo is urursada xeryihiinna maarata maxaan ku rahdaaye idinku mas-uul idinkoo ka ah halkaa maxaad ku rahdaa maxaad naga soo dalbada inaan nambarka ciidanka xoogga idinku keenno, inay idinku timaado xuquuqdii aad lahaydeen naga soo dalbada. Ha ka soo bixina Buule Xaaji, ha ka soo bixina kuwa jooga madaxtooyo, ha ka soo bixina kuwa jooga nabad sugid, ha ka soo bixina maxaan ku radaayey furmaha hore ee dagaalka. Sababta khawaarij baynu kula dagaalamaynaa. Axmed Madoobe inagoo ballanteennu waa inagoon Axmed xabad ku ridin inaan Axmed bedello. Qarka inoo saaran tahay, ifafaalaheedii way inoo muuqdaa, waynu aragnaa, waynu dhaqaaqnay. Maanta Ilaahay unbaa ina joojin kara, Axmed inama joojin karo. Marka qorshaha uu ka shaqaynayo ee ah inay khawaarij waddankii intay qabsadaan meelahaynu ka soo baxno oo hadhowto maxaan ku radaaye dhaho wakaa waxaan idin sheegayay, yana sababtaas ina qabsanin. Aan ku dadaalno wiilasha fara badan oon ogahay oon isku dareenka nahay oo ciidanka Jubbaland ka tirsan, baymantrigu bartaad joogtiin buu idinku imaanaya. Waxaana waa dhaqaaqay mashruuca maarata maxaan ku radaayay Ilaahay inoo soo diray weeyaan, badbaado Ilaahay Jubbaland usoo diray weeyaan. Samirkiinnii bay ku timid. Halkaad joogtiin buu idinku imaanaya baymatrigu, halka aad joogtiin ayuu baymatrigu idinku imaanaya. Marka xeryihiinna ka soo bixina, xeryihiinna idinkoo ku jira ku dhawaaqa inaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Geesinimadaa qaata, ha cabsanina. Cabsi la'aanta aad hadda kaga hor imaateen eed kaga soo baxaysiin xeryaha, eed maya ku leedihiin, eed maaratay aad ku soo aadaysiin maxaan ku radaayay aad Raaskamboni kusoo aadaysiin, raganimadaasi way idinku jirtaa. Idinkoo xeryihiina jooga waxaad tidhaaheen maya, Axmedoobow kuma rabno, maxaan ku radaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan ka tirsannahay. Waynu guulaysanay. Shalay waxaan arkayay mise daraadba jamcihii isagoo ku calaacalaya oo 15 beri baan u qabanayaa. Ciidankaad 15 beri noogu qabanaysid eed nagu soo weeraraysid, xaggeed ka keenaysaa? Ilaa iyo hadda runta waad ka indhalaadahay. Waxaa la yidhi wanku wuxuu arkaa cirka marka la qawrace, mindida la duldhigo ee la seexiyo yuu cirka arkaa, inta ka horreysa ma arka cirka. Axmedow, weli mindidu kuma dul taallo, weli waad raadadaynaysaa. Khiyaali ha iska dhaadhicinin, khiyaali ha iska dhaadhicinin, naftaadana halis ha u horseedin. Isa soo dhiib sharciga iyo dowladda, isu soo dhiib. Ciidanka aad maarata maxaan ku raday aad kuu dagaalami lahaa waa kuwa koox kooxda iyo horin horinta iyo urur ururka isu soo dhiibaya weeyaan. Waa kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saacad saacad isugu soo dhiibaya weeyaan. Waa kuwa iyagoo adig kaa baxsanaya shabaabka aan maalin habeen walba kasoo badbaadinayno weeyaan. Waa kuwa soo lugaynaya markay meelay noo soo maro waayeen. Waa kuwa doomaha soo raacaya. Waa kuwa baxsadka kaa ah. Ma ciidankaasaad rabtaa inaad nagula dagaalantid? Ma ciidankaasaad u malaynaysaa in annaga xabad nagu ridayo adig kuu ridayaan? La wallaahi waa maya, taas been baad isu sheegaysaa, been baad isu sheegaysaa. Ciidankaasi xabad kuma ridayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa oo kale dhalinyar yar yar oon waaqaca la haysanin baa jira. Dowladda Soomaaliya waxay diiwaangelinaysaa oo ay meel ku qoraysaa oo liiska lagu dari doono argagixisada shaqsi walba oo magacdil u geysta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo xabad ku rida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aflagaadeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shaqsiga walba oo arrintaa falkaa ku kaco oo dirays xidhan, wallaahi meel baa lagu qorayaa. Wasaaradda gaashaandhigaana la dhigayaa sawirkiisa iyo magaciisa. Weligiina kama fursan doono, sharcigaana la hor keeni doonaa. Meel aad u baxsanaysid male, qabiilna kaama difaaci doono, Shaksi maanta aad shaksi jacayl aad ugu dabaordaysid kaama difaaci doono. Dantaada adiga yaqaan. Waan idiin digayaa dhalinyaro. Waa kuwa farakutiriska ah ee baraha bulshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka aflagaadiyey weeyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaksi male, qabiillo male, guruubna male. Adiga ayay kuu yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa wiilasheennii, saraakiisha hogaaminaysana waxay u badan yihiin reer Jubbaland ee halkaa joogta. Marka ha kadsoomina, ha khaldamina, yaysan idinka khaldamin. Ururaan ishayna maahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa nimankii waddanka iska lahaa, kitaabka u soo maray, loo soo dhaariyey, berri iyo inta mustaqbalka kaga dhimanba ciidanka u ahaan doona. Adiguna aad hoos imaan doontid haddaadan ku soo biirin oo aadan ku soo biirinna adiga amnigaaga ilaalin doona. Marka kuwaasna waan u digayaa, digniin baan yaan u farayaa. Wiilal waxaan arkaa maaragtay baraha bulshada ka caytamaya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aflagaadaynaya. Meel baad ku qorantihiin, magaciina waa diiwaangashan yahay. Soomaaliya way guulaysatay, way guulaysatay, guul bay u dhaqaaqday, nidaam dowladeed baa ka hirgalay. Berri isbuucan waxaad daawan doontiin ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo aad u fara badan oo kumanaan ah soo qalin jabiyey oo eerboorka magaalada Muqdisho ka soo degaya oo ka imaanaya Turkiga. Waxaa hawada ku soo jira oo iyaguna bilaha inagu soo foodla hawada soo galaya ciidankii cirka Soomaaliya. Ciidankii cirka Soomaaliya oo madaxoodii nalaba joogo ayaa iyaguna tababarkoodii soo dhammaystay, kumanaan kun oo askari oo ciidankaa ka mid a cirka. Diyaaradahoodii baa la iibiyey. Meel fiican buu dalku marayaa, meel fiican ayuu dalku marayaa. Yaana idinka khaldamin, shalay ma aha maanta, shalay ma aha, waa la isbedelay. Nidaamka dowladnimo wuu ka xoog badan yahay nidaamka shalay jiray. Soomaaliya maanta dayn cafin lagula gargoortamay dowlad goboleed kula gargoortamo male, hub cunaqabatayn hub ay dowlad goboleed kula gargoortamo saxiix baan kule hiiraana male. Labadaas oo dowlad goboleedyadu ay ku luqaban jireen dowladda federaalka, labadiiba khadka qaday ka baxeen. Soomaaliyadii la yaqaanay baa hawada ku jirta. Nin meel fadhiya oo tuulo fadhiya oo afarta beyni garsho ka xidhan oo maanta isagoo aan caafimaadkiisa u duuli karin oo meel la aadi karin oo xataa safri karin, yuusan idin khaldin, yuusan idin khaldin. 15 beri buu qabtay oo masaajidka daraad kaga dhawaaqay. 15-kaa beri waanu ku 15-kaagaasaa ballan inoo ah, kaasaa ballan inoo wada ah. Haddaad la timaadid ciidan nala dagaalama oo xabad nagu ridaba oo ay kugu hadhaan wiilal xabad annaga nagu soo rida oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xabad kala hor yimaada oo xabadba naguba ridaba, waabad naga guulaysatayba, waad naga guulaysatay. 15-kaa beri eed qabsatay wiilasha xidhxidhkana ka daa, raganimadaad ku qabsatayna lahaw, raganimadaad ku qabsatayna lahaw. Wiilashaad xidhxidhaysid eed xabsiga ku guraysidna iska daa, ilan waa raggaad rabti inaad nagula dagaalantidi. Soomaaliya way guulaysatay, way dhaqaaqday. Saaxiibkay Wardi oo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka ku soo biiray watay, afarta doomood watay, Wardi ow saaxiib guulayso. Dagaalaynu soo wada gallay, waynu soo wada guulaysanay. Maantana waxay leeyahay mahadii inaynu isku dhinac badda ka ridayno, shalayna aynu isku dhinac ka ridayno. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo ciidanka kula socdo ah, ciidankayga sida gaarkaan uga tirsanaa, aynu isku ciidanka ahayn, aynu isku qaybta ahayn. Aad baan idin salaamayaa. Waynu isgaranaynaa saaxiibayaal, xaalad adag iyo marxalad adag iyo duruufo adag oon Jubbalanta kale ka jirin ayaynu ku wada shaqaynay oo Kudhaa iyo Madhabo iyo Raaskaambooni ka jiray. Qof bannaan ka soo hadlayaa oon garanayn xataa waaqaca ka jira ereyada aad ka qaybgalaysi, aad ka dagaalamaysiin, ma garan karo. Maxaan ku radaayay, duruuftiina ma garan karo, kamana sheekayn karo. Duruufta aad ku sugnaydeen anaa garan karaa, anaa idinla soo maray, anaa kusoo wada shaqaynay.
Duruuftaad marka ku sugnaydeen anigu waan idinla dareemi karaa. Maanta guul baad taagantihiin inaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kusoo biirteen, inaad maanta duruuftii shalay aad ku shaqaynayseen mid ka beddelan aad ku shaqaynayseen. Askar dagaal ku jirta oo xataa gaadhi aan lahayn ka qaada dhaawaca usoo qaada aan lahayn, oo dhakhtar aan la dhiga lahayn, oo markay xabadi kusoo dhacda saacado laga yaabo haddayna maalmo ku qaadanin inuu saacado isagoo dhaawaca uu bannaan ka yaallo. Waa ciidanka Kudhaa iyo degan Raskamboni ahaa. Maanta sidii ma aha, askarigii xabadi ku dhacday helicopter baa u tagaysa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyihiin oo soo qaadaysa dhaawaciisa daqiiqado, markaana isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keenaysa. Waaqici marka waa isbedel, waaqici waa isbedelay. Maanta guul baynu taagannahay, guushaasaan taagannahay aynu halkeeda kasii wadno, aynu halkeeda kasii adkayno. Taladii horena waan ku laba celinayaa oo ahayd, walaalayaal, xeryaha aynu xukunno oo aynu degannahay haddaynu nahay ciidanka Jubbaland yaynaan ka soo bixin, innagoo bartaa joogna aan ku dhawaaqna inaynu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid nahay. Bartaasa laynoogu imaanaya, baymentarigo inoogu imaanaya, mushaarkeena noogu bilaabanaya. Guul baana nala leeyahay, waynu guulaysanay. Dadka aan xataa kala aqoonin ciidan ka baxay waa ciidankee, goobtay ka baxeen waa goobtee, saraakiisha wadatay waa kuwe aan kala aqoonin ee meelaha ka qaylaya ee meelaha wax ku qorqoraya, waxaan leeyahay horta ciidanka soo kala barta, imaada Jubbaland barta waxay ku shaqeeyaan duruufaha iyo goobahay kala joogaan, kolkaa kadib ka hadla. Nin jeclaysi iyo shaqsi maaragtay maxaan ku rahdaa inaad iska taageertiin si indhala'aana ood si indhala'aana maaragtay maxaan ku rahdaa isaga taageersanaatiin ma ahan maaragtay waaqaca hadda ka jira Jubbaland saas maaha. Wiilashaas iyagaa duruuftooda og, iyagaa xaaladooda og, iyagaa Jubbaland kaa jecel. Waxay ugu shaqeeyaan biyo la'aan, kaneecada xeebta xataa ma kaneeca xeebaha kale lamid ma, meelaha kale lamid ma, kaneeca waaweyn baa dadka xeebaha cunta. Way garanayaan wiilashaas karti, maalinkiiba ina cuntaaba, habeenkii iska dhaaf, maalinkiiba iyay shaqaysataa. Marka nin duruuftaa ku sugan oo kaneecada iyo xabadda iyo biyahaas ku dhex jiran oo 13 sano xuquuq la'aana, inaad maanta adiga oo meel kale iska jooga oon Soomaaliyaba laga yaabo inaad intii burburkaa ka maqnayd inaad meelaha ka soo qayliso ood wiilashaa wax ka sheegtid ood Axmed iska taageertid indhalaan, adigana dembi bay kugu sugan adduun iyo aakhiraba. Wiilashaana waa dulminaysaa, wiilashaana waa dulminaysaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabiil ma ah, qoysna ma ah, junfana ma ah. Haddii junfo iyo waa qoys la yidhaahdo, ciidanka halkaa la geeyey Raskamboni saraakiisha wadata iyo iyaguba waa niman isku hayb ah oo deegaanka ka soo jeeda. Sababtoo calankaas garabka u saaran ee Soomaaliyeed ayaa ka dhigaya inay isku junfo yihiin. Beenta iyo huhaada loo akrinaya dadka ha laga daayo, beenta iyo huhaada dadka lagu akrinayo ha laga daayo. Ciidanka Jubbalandoo waad guulaysateen, halkaa ka sii wada, ha niyad jabina, ha moraal jabina. Waxaa laydinla garab taagan yahay hiil iyo hoo iyo xoog iyo dhaqaale iyo wax walba laydin garab taagan yahay. Dowladdii Soomaaliya oo maanta dhaqaalana haysa, xoogna haysa ayaa maanta idin garab taagan, ayaa maanta idin garab taagan. Waynu guulaysanay, waana laga soo baxay keligii taliyihii iyo dowlad goboleed meel loogu xidhnaado, waa laga soo baxay, waana laga soo gudbay. Waynu guulaysanay, guul baynu maanta joognaa, dibna uma laabanayno, dibna uma noqonayno, hore baynu u soconaynaa. Khawaarijtana meelaha kale joogaan baynu ugu tagaynaa ee godadkaynu ugu daadanaynaa, waana ka saaraynaa magaaladii Badhaadhoo la dayacay 13-ka sano dayacnaydna waynu xoraynaynaa, oo u ahayd gobolka maarata maxaan ku degmadaas maarata maxaan ku radaayay Badhaadhe u ahayd magaalo madaxda, waan xoraynaynaa iyadana. Waynu sii soconaynaa goobaha kale khawaarijtu joogaan ee godadka ka qoteen ee maamulka Jubbaland ee hadda jooga uu raalliga ka yahay inay godad ka qotaan oo ay maarata kusii nagaadaanna waynu ka saaraynaa. Guul iyo gobonno baan idin leeyahay. Waynu guulaysanay. Soomaali mid ah oo xooggeedu mid yahay oo aqligeedu mid yahay oo walaaltinimadeedu mid tahay ayaynu maxaan ku rahaa meel aan ku gaadhaynaa, guul ku gaadhaynaa. Nagama xigtiin Jubbaland kuwa qaylayow, annagaa idinka xigna, idinka lex jeclaysan, usoo dagaalanay, usoo idinka xuquuq badan, idinka aqoon badan, idinka lex jeclo badan. Maantana annagaa rabna inaanu maarata badbaadsanno. Idinku nalama lihidin, bannaan baad ka joogtiin, dalal kalaad joogtiin kuwa soo qaylaya inta ugu badan.
Reer Jubbaland ma ahan kuwa bannaanka jooga, waa kuwa gudaha jooga weeyaan, waa kuwa dareenka rasmiga ah ee jooga, ee hooyooyinkood umul raacayaan, ee isbitaal la'aanta ah, ee waddooyin la'aanta ah, ee iskuul la'aanta ah, ee waxbarasho la'aanta ah, ee maarata maxaan ku rahdaayay marxalad kasta haysatay maarata nolol la'aanta weeyaan. Kuwa bannaan ka soo qaylaya bannaanka jooga ma aha. Annagaa Jubbaland idinka xigna, annagaa maarata maxaan ku rahday ka lex jeclo badan, annagaa iska leh, annagaa u dhimanaynay, annagaa haddana u dhimanayno oo maarata maxaan ku dhex joogna. Marka beentaa waynu ka soo gudubnay, derbiga waan ka soo gudubnay. Bashaar al-Asad waa tegey, Axmedoobana waa raacay. Way ku daayeen nimankaasi, nimankaasi waa ku daayeen. Xamsena maanta maxaan ku radaayay, madaxweyne, waxaan ku jiraa life ku jiraa, aan ku soo wici. Maantana maarata maxaan ku waxaa ina hogaaminaya ra-iisul wasaare yaqaana shaqadiisa, yaqaana meeshuu u socdo, yaqaana wuxuu qabanayo. Hadal waxba ma taro, ficil baa wax tara. Hadal hadduu wax joojinayo mar horena lagu joojin lahaa, mar horaa Xamse lagu joojin lahaa, mar horaa Xamse xafiiska lagaga saari lahaa. Xamse ficil buu hayaa, wuxuu qabanayaana ficliyan buu u qabanayaa, hadal iyo sheeko uma qabanayo. Ra-iisul wasaarihii na soo mar, ra-iisul wasaare burburkii kadib ra-isul wasaaraha ugu awoodda badan weeyaan. Soomaalidu waxay tidhaa ninaan ciilayba ay caayay. Xamse daduu kaadida ku dhajiyey baa caayaya, mana hadlayaa, ficil buu samaynayaa. Hadday Kenya idin badbaadinaysa, Kenya cuskada. Hadday Etoobiya idin badbaadinaysa, Etoobiya cuskada. Hadduu Imaaraad idin badbaadinaya, Imaaraad cuskada. Cid walba ood wallaahi is leedihiin maanta way idin badbaadin kartaa cuskada, bal inay idinka badbaadiso dabaysha socota, inay idinka badbaadiso dabaysha socota, inay idinka badbaadiso. Bal maxaan ku radaaye, cid walba cuskada. Nuuraddiin Xaaji cuskada. Raali noqdo inaan magaca dhama ma rabin. Ninka alla ninka aad is leedihiin maanta waxbuu idiin qaban karaa oo wuxuu idinka celin karaa Xamse Cabdibarre iyo Khaalid Sheekh Cabdullaahi, cuskada. Nin walba gacanta u taaga. Walaa Imaaraad baa naa u joojinaynin, walaa dowladda Kenya naa u joojinaynin, walaa maxaan ku rahdaa Etoobiya naa u joojinaynin. Walow Kenya ay bannaanka ka istaagtay oo ayna hawsheenna maarata gacan ka istaagtay, ciidamadeena ay la baxday oo Raaskambooni kala baxday, waxaan isugu nimaadnana uu yahay daris wanaag. Laakiin kuwa waxaan la hadlayaa maalmahan oo dhan lahaa maxaan ku radaayay Kenya tiri iyo Kenya amar bixisay. Hadday Kenya amar bixisay, wixiiba waan joognaa, amarka Kenya fulaya ama kaanagaa fulaya, waaba intaaba period. Annagu ficil baan samaynaynaa, hadal ma samayna, hadal ma saaraanayno, ficil ayaan samaynaynaa. Xamse Cabdibarrana wuxuu ballan qaaday inuu dhinto uu godka gala mooyeen inuu sharciga hor keeno Axmedoobe iyo tiimkiisa. Ficil buuna ku samaynayaa, hadal kuma samaynayo. Ficil buu ku samaynayaaye, hadal kuma samaynayo. Wixii siyaasad ah Xamsa noo xilsaaran, wixii hawl iyo shaqaana annaga iyo saraakiisha nagu hogaaminayso, Khaalid Sheekh Cabdullaahi ugu horreeya, Jenaraal Khaalid ugu horreeyo baa u xilsaaran. Marka waxna waa ficil, waxna waa af. Ra-iisul wasaaruhu ficil buu samaynayaa, mowqifkiisu waa cad yahay, meeshuu u socdo waa yaqaanaa, wuxuu qabanaya waa yaqaanaa. Maxaan ku radaayay muran iyo maaragtay qajajac iyo heblaaya tidhi iyo maaragtay maxaan ku radaayay oday nabadoon oo meel iska fadhiyo oo qaaqliinta loo soo dira wacay, waxaasoo dhan anagu kuma jirno. Annaga wax annagu waa itus oo itaabsii, itus oo itaabsii. Marka maxaan ku radaa intaasaan usoo galinaya rado. Aad baan idin salaamayaa. Waa la guulaystay isbeddelka Jubbaland, isagoon xabadi ku dhicin, dhiigna ku daadanin ayuu isbeddelkii dhacayaa. Waadna aragtiin qaabkaan u wadno. Annagu haddaan Jubbaland necebnahay, ciidankaas aanu maaragta maxaan ku radaaye hadda annagu gacanta ku hayno, Axmedow gacanta kuma hayo ciidanka Jubbaland, gacanta kuma hayo. Waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa dhammaan iyagoo xeryahooda jooga gacanta ku haya. Haddaanu rabno inaanu Jubbaland xabad ka ribna, mar hore aanu magaalada Kismaayo xabadda dhexda ka bilaabi lahayn, laakiin ma rabno inaan xabad ay dhacdo. Waxaanu rabnaa inaan magaalada Kismaayo Axmed ka soo dhex qabanno iyadoon xabada dhicin, xaaladduna sideeda tahay, xaaladduna ay sideeda tahay.
Jadwalkan ku soconno, dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland waxaan aad iyo aad u jeclahay inay fahmeen inuusan ahayn mid xabadeed, inuusan ahayn mid maaragtay burburin, inuu yahay mid badbaado oon shacabka Jubbaland ku badbaadinayno inuu yahay. Waxaad ka dareemi kartiin qaabkaan ciidamada u adeegsanayno. Ciidamada qaabkaan hadda u adeegsanayno waxaan u adeegsan karnaa cagskeeda, waxaan u adeegsan karnaa inay xabad ridaan. Still waan u adeegsan karnaa, sababtoo ah ciidamada 80% annaga gacanta ku hayna. Axmed waxba gacanta uguma jiro. Badbaadaan u soconnaa Jubbaland, inaan badbaadinaan u soconnaa, inaan burburino uma soconno, sababtoo annagaa iskale Jubbaland. Axmed.